Driver who can't understand English will not drive a commercial vehicle in this country.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaale, waa mar kale barnaamijyadeena isbuuclaha SBTV. Waa mar kale barnaamijkaasayto aniga si la wadaagoy oo Mukhtaar America. Barnaamijkan toddobaadkan may ka mid eh madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, oo shacabka walac ku muujiyan, taasoo mar kastaba siyaasadiisa cirka iska shareerayto, ayadoo maalin walba oo arrimo cusuban soo kordhiisa mooyan. Arrimahaasoo may ka mid ah shacabka dalka Maraykanka oo cabso xoog leh safood saartay, kuwa citizenka eyan iyo kuwa markii inka dambeeyeytii oo qaxootiinimada ku kooyeen. Hasii ahaatee, kuwa markaasayto darbiyada kusabuudayan ayaa beryihii dambaba social media laka dhex wadaay in ayaga aragtada keli un madaxweynaha ka baaqi in asaga gacantasan ka dhiko. May kaloo jirana dadka taraaqliyaasha oo dalka Maraykanka oo inta badan ka hamaaladayan ayaa ayaga naftarsho godsho biisinka gali, ayadoo la sheegay haddii wixii ka dambeeyay qofkii af Ingiriis makasooy iyo qofkii laysaanka qooto qoota kasaqaadibo in asaga la dabagala doonyo. Isku soo duduwo barnaamijka sito ayaa daawadayaala si la wadaaga doonyo daqiiqadooyinka soo socda. May ka bilaabanaya dadka taraaqlayaasha. Dadka taraaqlayaasha ayaa markii inka horeyta madaxweynaha ka dhawaaqi in asaga horta gargaara doonyo, taasoo laakiin may ka horeyte shalbi doonya dadka professionalka ama dadka markaasayto anqalamaayan in ayaga taraaqlaga nagadan unbaa markaasay suuqasa ka reebe, taasoo aan la danlay madaxweynaha in suuqanayto isdhexyaacoyo oo kuwa markaasayto si nidaamsan ayaga gaariga ankaxeeya korayna iyo kuwa markaasayto oo nidaamsan gaariga ankaxeeya koran ayaa shal saare dhahay. Berigii dambe may saweereena in lakusoo kordhiyay suuqa taraaqlayaasha dareewalooyin oo dalka Maraykanka ba'nan dhalana, kuwaasoo markaasay ayaga ku kooyeen Canada amaba Mexico oo keliya viisa waddanka Maraykanka kasagalayan ayaa kambaniyaasha dalka Maraykanka shaqooyinkii damba la wareegin, taasoo ka kalafti dadka markaasay inta badan rarka ka helaayeen oo dalkan Maraykanka oo owna operatorka dalka dadkan kasaayan berihii dambaba shaqadooyin show eed iyo eed injahwareeren. Sidoo kale may kaloo jirana barokalyaal oo qooto qooto ah, kuwa oo markaasay la kasaayay oo caanka ah oo suuqo dadka kambaniyada waaweyn la shaqeeyay qadka ka saari, taasoo madaxweynaha dib un eegasku suubiya dhay waxda DOT lankasaw oo markaasay ayadan qaabilsanta gaadiidka. Taraaqlayaasha ayaa la sheegay in ayaga lan kordhiyo doonya bakimo fara badan iyo in ayaga barokayaasha naftarshobo oo qootqootada ka qaraabadooyan asagana ka qabada doonya, iyo halka kuwaasay ayaga qootoqootada oo rarka ayaga ka qaadayeen wadamada darasyada oo Canada iyo Mexico ku kooyana haddii wixii ka dambeeya si gaara ilanka hayo. Hase ahaatee, kuwa markaasayto oo dhibaatada xoog lesa deerasiya eta oo dalka Maraykankan dhaladen oo dareewayaasha kuwaasoo ah oo ayaga kasa qaadeen laysanka qooto qooto, kuwa qaarshoo jiran lansu turjumaani, kuwaasoo madaxweynaha dib in eegiska suubi doonya wana dabagal asaga kasuubanya sheegi. Haddii aad af Ingiriis makasoytiyalaka dhahi in adiga iska dhibto maaha, waa in adiga laysanka meelasay bartasay iska dhibto we, taasoo haddii aad ka adkaysato kulukuluma doonto caqabadooyin fara badan. Maylkasu kordhiyey wahda waysteeshimada haddii wixii ka dambeeya in ayaga baaritaanka sii kordhi doonyan, taasoo la sheegay si toosna dhaqangala doonta bisha lixaay ee taarikh 25 2025-ka. Haddaba haddii aad truck driver ada eta, may kinka baaqana in arrimahaasayto si gaar in adiga ishanka hayto, adigoo markaasay eta qof Soomaaliyaan, haddana qof masluum oo haddana midoowinyaada eta ayaa inta badan dadka hadalhaayan in si gaar ishalkinka hayi doonya. Waxay kusu kordhisuma barnaamijyadayna ayaa ka daawada doontaan. Dhanka kale, dadka Maraykanka berihii dambo kasagalaayeen ee derbiyada kusabooboodayen madaxweynaha horta targetka dhikadii, taasoo oo ayada inta badan la sheegay berihii dambe oo ciidamada lankasaw ISIS ayaa haddaba arrimahaasayto aad indabagalaayeen. Haddii adiga markaasi eta keliya qof Maraykanka saskagali ma derbe kubuud ada eta, in si gaar isha markaasi likinkahay, taasoo dad fara badan muwaadiniin ayan oo derbe kasobood ah aad iyo aad berihii damba dhibaatooyin kula kulmayan. Hasii ahaato taas ayadoo meeliya yaale ayaa may kaloo sii jirana madaxweynaha bayaan sasaaray In dadka berihii dambaata qaxootinimada kasagalaayaan dalkan Maraykanka in asaga dabagala doonyo, taasoo asiga aan la danlay dadkan waxyaabaha ayaga markaasay sharci ahaan ah ayaga dalkan ku kooyan in si fayla aan dabagalo haddii oo sax ayan iyo haddii ay galad ayan. Dadyow fara badana dalka Maraykanka qaab qooto qooto ku kooyan hata, kuwaasoo madaxweynaha si gaar ishanka hay ayadoo lan ogayna waxyaabaha arrintaas kusu kordhiisama doonyo. May kaloo madaxweynaha bayaan soo saaray haddii wixii ka dambeeyey haddii aada citizen aad ahayna oo xaraysato sharciga citizenka ama sharciga dhalashada ee dalka Maraykanka, haddii wixii ka dambeeyey wixii ka bilaawado in si toos imtixaanka amaba interviewga oo waxda USCIS la kasay oo qaada jirtay, haddii wixii ka dambeeyey adiga TV-da lakiin qaada doonyo, taasoo lalay in la dhaqangeli doonyo haddii imtixaan aad lakoo qaadoy si toosa TV-da lakiin daysade. May kaloo la daba dhikay waa in adiga af Ingiriis ada kasta, waa in adiga af Ingiriiskaada qoro korta, waa inaad akhri korta. Dadkayna qaarasho ayaa inta badan ka arsheegadayan in ayaga maskantiyo hanroogayna oo hantoosi korayna luuqada Ingiliishka, taasoo ayaga dowkan markii kasaqahayan waddanka Soomaaliya dhibaatooyinsa kula kulmeen oo ayaga waddankan markii ayaga kooyan luuqada dhibaato kanagati wanaan isku toosi korayna. Balse Trump ayaa sheegay taas walba ma inka jiro dhay, haddii adiga citizen aad fadoyto waa in sharuudooyinka anagasa bandhigni in adiga saka dhalaalaway saka bambato. Taasna waa arrin aad iyo aad muhiiman etway. Hasi ahaato dadka oo inta badan la kasheeni waddankanayto fiance ahaan amaba kuwa la kasheeni visa ahaan ayaa sida oo kale madaxweynaha si gaar ah dabagala doonya sheegi, taasoo dadyow fara badan viisaha saharaysadan wejiyada ayaga ka saharaysadan dabagala doonya. Arrintan dhan ayaa sakabiisha wadoyta in madaxweynaha Trump aad iyo aad arrimahan indubtaaganya. Dadka Maraykanka ayaa may dhahay aad iyo aad inshalsaaro raw kuwa saxga ah iyo kuwa qooto qootada ee waddankan kasagalan oo beenbeenta waddankan ka dhexroogan iyo fadoyan. Walaca anka weyn ayaa may atahay arrintan dadka haddii wixii ka dambeeyay xaraysadan fadoona viisa iyo baasaboor iyo dhalasho iyo oo waxda dowladda oo xilsaaranta sharciyada dalka Maraykanka bixiyaasa laka amari in wal kastaba tartiib laka dhiko, taasoo si halhal lambaara doonyo qofka asaga sharciga buusadooy wixii asaga ay ama wejisho dhabta ah in asaga kasilgaado fadooy. Haddii adiga sharciyadaasayto buusato hanla yaabto haddii waqtiyo fara badan qaadadan, taasoo madaxweynaha ka amari kuwa asaga dowladis inshaqeeyayan si sax ah in ayaga waajibsho ngududooyan. Wixii kus kordhiisa moonana barnaamijyadan dambeya sinkala socodsiyaana amaanaalah.